Wasiiradda maaliyadda, howlaha guud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis wadajir ah, heshiiskaasi oo ay ku kacaya 112 milyan, islamarkaasna lagu dhisayo afar magaalo ka tirsan dalka Soomaaliya. Wasiirada maaliyadda, howlaha guud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta si wadajira magaalada Muqdisho ugu wada saxiixday heshiis ku kacaya 112 milyan oo dollar oo lagu dhisi doono magaalooyin ka tirsan dalka Soomaaliya. Heshiiska ay mas-uuliyiintan wada saxiixdeen ayaa lagu dhisi doonaa magaalooyin ay ka mid yihiin Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garoowe. Waxaana la sheegay in magaalo walba ay kusoo aadi doonto lacag dhan 28 milyan oo dollarka Mareykanka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in mashruucan uu qeyb ka yahay deen cafinta oo dowladdu ku bixisay dadaal fara badan. Waxaana uu sheegay in mashruucan ay ka faa'iideysan doonaan afar magaalo oo ka tirsan dalka.
Mashruuc aada iyo aada u qiimo badan oo Baanka Adduunka ka yimi oo ilaa 112 milyan ah oo loogu talagalay magaalooyinka waaweyn ee dalka in wax lagaga qabto. Waxaa lagu sii bilaabayaa magaalada tan Muqdisho, magaaladeena, magaala madaxdeenna, magaalada Kismaayo, Baydhaba iyo Garowe. Afartaas ayaa lagu bilaabayaa, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Marka maanta halkan waxaa farxad noo ah inaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho aan ku kala seexano qaybtiisii halkan Muqdisho, qaybaha kalena iyagana dhowaan aan saxeexi doono.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, oo ka hadlay ahmiyadda mashruucani, waxa uu sheegay inay tahay tillaabo xagga horumarka loo qaaday, islamarkaasna ay soo dhaweynayaan.
Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa sharaf noo ah maantii inaan wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka howlaha guud iyo anigoo ka socda maamulka gobolka Banaadirba inaan wada saxiixano heshiis ku saabsan horumarinta magaalooyinka waaweyn sida magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo iyo magaalada Garowe. Waxaa xigi doonaa, sida wasiirku uu sheegay, horumaro kale ama mashaariic kale oo ayagana maamulada Jowhar iyo Dhuusamareeb laga hergelin doono. Waxaan rajayneynaa magaalooyinkeena marka mashruucyadaanu ay dhaqan galaan, magaalooyinkeenu inay isbeddel fiican la imaan doonaan oo sida hadda u yaaleen si ka duwan ay mataqan noqon doonaan biidn illah. Sida uu sheegay wasiirku, heshiiskan waa heshiis lagu dhisayo magaalooyinka, lagu dhisayo wadooyinka iyo sewage-ka iyo meelaha kale oo jid xaafadeedka ah ayaa lagu dhisi doonaa, oo interlogya waxyaaba noocaas ayaa lagu saari doonaa. Sidoo kale kaabadaha ama buundooyinka meelaha yani la isaga gudbo magaalada ayaa ka mid ah. Runtii mashaariicdaas waxay qayb ka tahay deyn cafiska, sida wasiirkuba uu sheegay, oo runtii aan uga mahad celinayo sida nafurnimada ah oo albaabada ugu garaacay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Aadan Hoosow, ayaa tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gudaha dalka ka wado mashaariic kala duwan oo lagu dhisayo guud ahaan dalka.
Mashruucan waa 112 milyan, waa bilow fiican. Afar magaalo ayaa laga fulinayaa sida wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka waa sheegeen. Markii mashruucan uu dhammaado oo lacagtaas maaragtay la geliyo dhulka, wax la taaban kara ayaa kasoo bixi doona hadduu Ilaahay idmo. Magaalooyinka kale dhiman, steedyada kale dhiman, iyaguna maaragtay waa qaybta labaad ay noqonayaan. Saxiixan maanta hadda inta ka dhacay aada ujeedaan inta keliya kuma ekaan doono, isteedyada kalena wasiiradooda maaragtay maaliyadda ayaa iyaguna soo saxiixaya, dokumentiyadooda waa kuwana waa loo geyn doona.
Cabdifatax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.